Waxaan caddaynaynaa in dowladda Koonfur Galbeed aysan duulaan ku qaadin degmada Berdaale, si aanba ku xusnay qodobkeenii koowaad, Berdaalena ay ka tirsan tahay Koonfur Galbeed. Waxaan halkan mahadcelin ballaaran uga jeedinaynaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo wasaaradda amniga iyo saraakiisha amnigaba oo aqbalay codsigeena una tagay Berdaale inay soo nabadeeyaan, ayagoo si xilkasnimo ah ugu adeegay dadka reer Berdaale. Ku madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ku guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Ku ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Ujeedo: warbixin degmada Berdaale, tacsiyo, mahadnaq iyo baaq. Degmada Berdaale ee gobolka Baay ayaa maalmahan waxaa sawir qaldan ka bixinayay qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka aragti duwan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba waxa uu daaran yahay war-saxaafadeedkan dhowr qodob oo kale ah: dulmar xaaladda dhabta ah ee bilowgii degmada ilaa howlgalkii xasilinta ah ee hadda la sawir xumeeyey. 1. Warbixinta bilowga xaaladda degmada Berdaale ee gobolka Baay. Sida aan ka warqabno, horaantii bishii Agosto 2022 ayaa waxaa degmada Berdaale ee gobolka Baay ka bilowday buuq iyo isqabqabsi ka dhashay golaha deegaanka, kaasoo ugu dambeyn dowladda Koonfur Galbeed ay go-aansatay in wasaaradda arrimihii gudaha ay tagto, taasoo u kuuragalaysay xaaladihii iyo isqabqabsigii ka dhashay golihii deegaanka dhexdooda. Ugu dambeyn golihii deegaanka oo wasaaradda arrimaha gudaha waxay go-aansatay inay kala dirto golihii deegaanka iyo guddoonkooda, kaasoo ugu dambeyn lagu soo doortay ama lagu magacaabay guddoomiye kusimo oo ah guddoomiyihii horey u jeegay, Mudane Xasan Maxamed Isaaq Aracse. Horaantii bishii Novembar ee sanadkaas ayaa wasaaradda tagtay Berdaale oo ay u qabanaysay tababaro odayaasha dhaqanka iyo habkii loo soo xuli lahaa golaha deegaanka. Kadib odayaasha dhaqanka ee degmada Berdaale ayaa ergooyin dooran lahaa xildhibaanada golaha deegaanka soo xulay, kadibna tababaro ayaa la siiyey ergooyinkaas. Ayadoo ay socotay howshaas ayaa waxaa degmada yimid malaaq xilligaas ee beesha Liisaan, malaaqa xilligaas ee beesha Liisaan, asaga oo ka codsaday madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed inuu wasaaradda kala shaqeeyo wixii xallin ah. Kadibna wuxuu meesha ka bilaabay buuq abaabulan, taasoo lagu fargelinaya howsha wasaaradda arrimaha gudaha ka waday ee uu ahaa dhismihii golaha deegaanka degmada Berdaale. Ugu dambeyn 26-kii Novembar 2022 ayaa la doortay golihii deegaanka degmada Berdaale. Kadibna waxaa la doortay guddoomiyihii degmada Berdaale xilligaas, Maxamed Isaaq Xasan Arcase. Hase yeeshee nasiib daro, siyaasiyiin iyo odayaal kasoo jeeda beesha Liisaan ayaa kicin iyo rabshado gacanka hadal dhaliyey ka bilaabay degmada, ayagoo uu adeegsanayo maleeshiyaad isbaaro dhiganayo. Waxay is-hor istaag ku sameeyeen maamulkii oo rabshadihii u dhaliyey hal qof oo shacab ah dhimashadiisa iyo hal qof oo shacaba dhaawaciisa. Odayaasha dhaqanka, nabadoonada, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ku kulamay magaalada Baydhabo. Kulankaas oo ahaa kulamo badan oo isdaba joog ah looga arinsanayo dhibaatada Berdaale, taasoo ay u arkeen inay gunta dhibaatadu ay tahay malaaqa xilligaas joogay. Ugu dambeyn waxay isku raaceen in malaaqa uu yahay saldhigga dhibaatada beesha, taasoo ay isla guddoonsadeen inay kalsoonidii kala laabato beesha. Wasaaradduna waxay aqbashay codsigii qeybaha kala duwanaa ee beesha. Kulamo isdaba joog ah oo ay qeybaha kala duwan oo beesha Leysaan ah Baydhabo ku yeesheen ayay waxay isla garteen in Malaaq Caliboor si kumeel gaara xilka uu ugu sii hayo, kalsoonina siisay wasaaradda. Sidoo kalena wasaaraddu waxay aqbashay go-aanka beesha, taasoo siisay aqoonsigii kumeel gaarka ah si uu u noqdo Malaaq Caliboor malaaqa guud ee beesha. Tan iyo xilligaas malaaqii hore iyo kooxo kale oo siyaasiyiin ah oo abaabulan ayaa Berdaale maleeshiyaadkii meesha horey u geeyeen sii kordhiyey, kuwaasoo caqabad ku noqdeen howlihii maamulka Berdaale. Jidgooyo lacago baad ah lagu qaadanayo iyo weeraro joogto ah oo hay-adihii gargaarka degmada ayay sii laba jibaareen. Ugu dambeyn mar kale maamulka oo ka duulaya mas-uuliyadda loo igmaday ayaa go-aan ah In maleeshiyaadka laga dulqaado degmada qaatay, kadibna markii ay waano qaadan waayeen maleeshiyadaas, waxay taasi sababtay in gaadiid safar ah oo uu ku jiray booyad shidaal ah lacag baad ah ka qaataan, kadibna ugu hanjabaan inay gubayaan. Guddoomiyaha degmada iyo saraakiisha amniga ayaa go'aansaday in maleeshiyada naxariislaawayaasha ah ka hortagaan. Taas ayaa haddana dhashay dhimashada afar qofood oo hal qof ka mid ah shacab uu ahaa, halka saddexda kalena ahaayeen ciidanka labada dhinac iyo dhaawacyo. Sidoo kale iyagoo maleeshiyada naflacaari yihiin ayaa odayaal iyo waxgaradka degmada iyo mas'uuliyiin reerka ah ka dalbaday in la joojiyo dagaalka, maamulkana uu ka aqbalay. Hase yeeshee maleeshiyadii abaabulnaa kama aysan tanaasulin dhibaatadii. Isqabqabsi iyo dib u dhac ku yimid degmada Berdaale ayaa waxaa wadatashi beelaha wada degan Berdaale iyo siyaasiyiin ay ka codsadeen in wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ay xalliso arrintan. Wasaaradda ayaa mar kale tagtay degmada Berdaale, kadibna waxay dhageysatay tabashooyinkii iyo cabashooyinkii odayaasha iyo waxgaradka Berdaale iyo golihii deegaankaba. Waxaana ugu dambeyn xal loo arkay in guddoomiyaha kalsoonida kala laabtaan golaha deegaanka si maslaxa ka dhalan karto. Wasaaradda waxay golaha deegaanka Berdaale ka dhex magacowday guddoomiye kumeel gaar ah, waxaana la magacaabay Cabdi Sheekh Madooyow. Hase yeeshee ma noqon sidii la filayay, sababo ay ka dambeeyeen dad abaabulan oo diidan horumarka degmada iyo soo kabashadeedaba. Mar kale ayaa kulamo wada tashi ah ay yeesheen siyaasiyiin iyo waxgaradka kasoo jeeda Berdaale, waxayna isla qaateen in si dhab ah loo xalliyo arrinta Berdaale, waxayna maamulka Koonfur Galbeed ka codsadeen in arrintan aan lagu daynin wasaaradda arrimaha gudaha, balse ay ka qayb qaataan siyaasiyiin xilkas ah iyo odayaasha iyo qeybaha kala duwan ee Berdaale. Waxayna safar ku aadeen degmada Berdaale ee gobolka Baay si ay usoo xog ogaalaan xaqiiqda dhabta ah ee halkaas ka jirtay. Kadib markii ay Berdaale tageen, waxay kulamo kala duwan la qaateen qeybaha kala duwan ee Berdaale iyo dhammaan beelaha degan halkaas. Waxay ka garaabeen tabashooyinkii jiray, waxay diyo mag ka bixiyeen qofkii shacabka ahaa ee rabshada ku geeriyooday, waxayna ogolaadeen inay daaweeyaan dhaawacyadii rabshadaha wax kusoo gaareen, waxayna isla meel dhigeen in diyo mag ka bixiyaan xitaa askartii iyo maleeshiyadii ku dhinteen rabshadihii labada jeer dhacay. Muddo 86 maalmood ayayna halkaas u joogeen dib u heshiisiin iyo dhab u heshiisiin ee xalinta tabashada ka timid. Kadib kulamo kala duwan ee ay wafdigaas xaldoonka ahaa la qaateen qeybaha kala duwanaa ee Berdaale, ka soo baxay in la kala diro golaha deegaanka Berdaale, taasoo ay u arkeen inuu ahaa sababta dhibaatada ka bilaabatay. Kadibna wada tashiyo kale waxaa la isla gartay in la magacaabo maamulku meel gaar ah, kuwaasoo laga dhigay intii layslahaa xal ayaa ka imaan karo, oo ay ka mid ahaayeen dadkii tabashada qabay. Waxaana guddoomiye loo magacaabay Mudane Cali Wardheere Dooyow. Halkaas ayaana safarka nabadda lagu soo gabagabeeyey, wafdigiina dib ugu soo noqday magaalada Baydhabo Janaay. Nasiib darro weyn ayayse ahayd in kooxihii abaabulnaa ay joojin weeyaan oona laba jibaaraan dhibaatada ay degmada ku hayeen ilaa xilligan la joogo. Xaaladda xilligan, guddoomiyihii iyo maamulkiisa iyo shacabka degmada oo wadajir ah ayaa cabasho joogto ah muddo 3 bilood ah usoo gudbinayeen dowladda Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta waxgaradka kasoo jeeda degmadaas. Kulamo wadatashi ah oo ay yeesheen siyaasiyiin, waxgarad iyo odayaasha dhaqanka kasoo jeeda degmada Berdaale ayay isla guddoonsadeen in dowladda Koonfur Galbeed ka codsadaan in halkaas ay ciidan u dirto maleeshiyaad, si maleeshiyaadkaas noqday jid iyo jihadiidka ah oo ay gadaal ka soo riixayaan odayaal iyo siyaasiyiin u turaynin shacabka iyo degmada Berdaaleba. 2, mahad celin.
Waxaan halkan mahadcelin ballaaran uga jeedinaynaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo wasaaradda amniga iyo saraakiisha amnigaba oo aqbalay codsigeena una tagay Bardaale inay soo nabadeeyaan, ayagoo si xilkasnimo ah ugu adeegay dadka reer Bardaale. Sidoo kale waxaan mahadnaq ballaaran usoo jeedinaynaa ciidanka jameecada reer Sheekh Banaani oo ku sugan degmada Berdaale oo had iyo goor u taagan la dagaalanka cadowga shacabka ah ee khawaarijta, oo ayagoo 18 bishii tagtay ee Abriil ku burburiyey saldhig Shabaab ee Taflow, ka dileen maleeshiyaad badan iyo horjoogayaal, kana soo furteen hub iyo saanad ciidan oo fara badan. 3, tacsiyo. Waxaan halkan ugu tacsiyeynaynaa oo xanuunka iyo murugada la qaybsanaynaa ehelka, asxaabtii iyo qaraabadii uu ka baxay Rabbi naxariistii janno Allaha ka waraabiyo Malaaq Manuur Yuusuf. 4, baaq. Waxaan baaq usoo jeedinaynaa siyaasiyiinta, waxgaradka, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degta degmada Berdaale ee gobolka Baay inay ka shaqeeyaan nabadda, horumarka degmada Berdaale, sidoo kalena garab istaagaan maamulkooda si loo helo kala dambeyn iyo nidaamka dowladnimo oo bulsho walba ku intifaacdo. Namber 5, siyaasiyiin iyo qof walba oo xaaladda Bardaale uga sii daraya waxaan uga digaynaa inay ka waantoobaan ficilada gurcan oo gacanta kula jiraan, taas oo aan danta guud laga fiirin ee mid gaar ahaaneed laga fiiriyey, iyo sidoo kale kala duwanaan afkaar, ayna joojiyaan inay ku awrkacsadaan ka bixinta sawir qaldan iyo kala qaybinta dadka walaalaha ee halkaas wada diga. Soo jeedin: siyaasiyiinta, dhaqanka, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee beesha Laysaan waxaan ugu baaqaynaa inay isugu yimaadaan gogol ay kaga tashanayaan aayahooda, mid dhaqan, mid siyaasadeed iyo mid bulshaba, si ay xal waara uga gaaraan arrimaha beesha. Ugu dambeyn, waxaan caddaynaynaa in dowladda Koonfur Galbeed aysan duulaan ku qaadin degmada Berdaale, si aanba ku xusnay qodobkeenii koowaad, Berdaalena ay ka tirsan tahay Koonfur Galbeed. Sidoo kalena caddaynaynaa in Berdaale ay tahay degmo ay wada degan yihiin beelo kale oo aan ahayn beesha Laysaameed, sida Macalin Weyne, Jiroon, Asharaaf, Xariin, Garwaale, Reer Dumaal, Haraaw iyo qabiilo kale oo laga tiro badan yahay sida Gulubkaay, Eylo iyo Reer Sagaal qaar ka mid ah. Gebagebo, waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya in ciidanka macwiisleyda jameecada reer Banaani gacan laga siiyo taageerada dhanka saanada iyo gunooyinka si ay howlgalka khawaarijta lagu ciribtirayo uga qayb qaateen, taasoo ay horeyna ugu jireen kuna ammaanaayeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hirabo, nagi hirabo, hirabo, nagi hirabo, dhulay nabadu taalba, nooluhuna dul jooga, nafluhuna ku nagan yahay, nidaam u shaqeeya. Hirabo, nagi hirabo, hirabo, nagi hirabo, dhulay nabadu taalba, nooluhuna dul jooga, nafluhuna ku nagan yahay, nidaam u shaqeeya.
Nacaskii gubay dalkiisa, nabarada qarsoon iyo niqaam loo xiray nacam leeyihiyo Allah Allah maxaad naar u orday. Nacaskii gubay dalkiisa.
Nabarada qarsoon iyo niqaam loo xiray nacam leeyihiyo Allah Allah maxaad naaru orday.
Dadka nacnaca lagu sabay, nimcadooda laga qashay, nafaqada nafaqada lagala baxay, lugihiina laga jaray, nana badiyey naagihii Hiraab. Dadka nacnaca lagu sabay, nimcadooda laga qashay, nafaqada nafaqada lagala baxay, lugihiina laga jaray, nana badiyey naagihii Hiraab.
Naag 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 iyo ninkeeda, nimanka duubka kore nimanka uga eg, nimow naago niclihii siyaasado nusqaan wadihiyo nus nus nusqaada noolo. Naag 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 iyo ninkeeda, nimanka duubka kore nimanka uga eg, nimow naago niclihii siyaasado nusqaan wadihiyo nus nus nusqaada noolo. Naya.
Naya naya naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu na ismarinaya, hirabo nagihi hirabo.
Naya.
Naya naya naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu na ismarinaya, hirabo nagihi hirabo.
Naya.
Naya naya naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka